Dhinaca kale, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya iskahorimaad u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa maanta magaaladaasi Matabaan gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo in dhowaanahan ku sugnaa Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo diray wariyaha Shabeelle Cali Gaab.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ula wareegay gacan ku haynta ammaanka guud ee magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kadib markuu dagaal qaatay 40 daqiiqo uu ku dhex maray halkaasi ciidamo taabacsan Al-Sunna Wal-Jamaaca iyo sidoo kaleeta kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada ka tirsan Al-Sunna Wal-Jamaaca ay isku dayeen inay hor istaag ku sameeyaan soo dhaweyn la doonaya in loo sameeyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo gaaray magaalada Matabaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa waxaa dhex martay rasaas muddo soconaysay, taasoo keentay in ciidamadii Al-Sunna laga itaaronaado lagana saaro gudaha magaaladaasi, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada Al-Sunna iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Mana jirto wax faahfaahin oo ay ka baxsheen mas-uuliyiinta deegaanku dagaalkaasi, balse ilaa iyo haatan waxaa lasoo warinayaa in xaaladda deegaanku ay kacsan tahay, iyadoo ciidamadii ka tirsanaa Al-Sunnana ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Matabaan. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa meelmariyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Kulanka golahaas waxaa ka qayb gashay wariyaha Shabeelle Faadimo Cabdiqaadir Xasan oo inooga waramaysa.
Waxaa kulanka maanta shir gudoominaya guddoonka golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ku weelinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad Mawlid Xuseen Guhaad. Koramka sanatarada soo xaadirtay ayaa ahaa 31 sanatar. Ajandaha kulanka maanta looga hareysanaya waxa uu ahaa aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Xarunta baarlamaanka golaha aqalka sare waxaa horyimid sanatarada wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo hantidhowraha guud ee qaranka. Markii kooramka furmay, waxaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda sanatarada ka hor aqriya aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka.
Sharcigan waxaa la yeelay ama abuuritaankiisa la sameeyey muddo hore, baarlamaankii sagaalaad ee golaha shacabka ayaa la mariyey sanadkii 2015. Hase yeeshee waa la soo celiyey oo madaxweynihii waqtigaas joogay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhankiisa waxaa meesha ka hadlay hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana uu guddoonka golaha aqalka sare ugu mahadceliyey casuumaadii ay u fidiyeen.
Howlaha aanu qabanno hadda ma ahan mid la jaan qaadi kara Soomaaliyada maanta jirta ee aynu hananay Soomaaliya haddaan nahay. Marka muhiimad aada u weyn ayuu u leeyahay haddii ay tahay inaan soo gaarno caalamka intiisa kale, haddii ay noqon lahayd dhanka isla xisaabtanka iyo hufnaanta iyo dowlad wanaagga aynu ka wada shaqayno. Marka waxaan rajaynayaa inaad waqtigiina qaaliga ah aada gelin doontaan oo aad waajibaadkiina dastuuriga ka gudan doontaan haddii Alla idmo, uuna noqon doono mid dhaqangala waqti aada u dhow haddii Ilaah idmo.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo hadalka qaatay waxa uu sheegay in aqrinta labaad lasugu soo laaban doono dood iyo inay sanatarada su-aala ka weydiiyaan mas-uuliyiinta dib usoo laaban doonta. Waxaana uu sanataradu faray in ay marka horeba xaadir ahaadaan, sanatarkii aan ku sugnayn madasha ee dood ka keena waxyaabaha la aqrinayana aan laga aqbali doonin inuu sharciga doodgeliyo.
Waxaa dhici karta oo mararka qaarkood dhacda akhriska labaad dad ka maqani marka sharcigaasi lasoo lafaguro ee ay noqoto kama dambaysta maalinta akhriska saddexaad la isu yimaado ee ay tahay codaynta maalinta uu sugayo, in kolkaasi dadadaan ogeyn kolkii hore akhriskii labaad aan joogin oo go'aankaas aan ka warhaynin la gaaray inay yidhaahdaan markaa ay dood ka bilaabaan. Waxaan idinka codsanaya shuruucda aynu hadda gacanta ku hayno Ee akhriskii koowaad maray, akhriska labaad qof kasta waa inuu joogaa, uu fikirkiisa ama wax ku daris ha noqoto ama su'aal ha noqotay inuu u joogo.
Toddobaadyada kale ee soo socda ayaa la filayaa in kalfadhi labaad ay sanatarada golaha aqalka sare isugu yimaadaan si ay ugu doodaan akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedkan ee hantidhowrka guud ee qaranka, kuwaasoona su'aalo iyo dood gelin doona.
Mahadsanid Faaduma. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa soo kordhisay adeeg cusub oo casri ah. Adeegan oo loogu magac daray Kobciye ayaa xambaarsan xirmooyin internet ah oo ay shirkaddu ugu talagashay inay ka faa'iidaysato macaamiisheeda. Munaasabad ka dhacday Muqdisho oo adeegan cusub lagu soo bandhigay waxaa ka qayb galay wariyaha Shabeelle Mutawakil. Warbixintan ayuu inooga diyaariyey.
Kadib munaasabad ka dhacday maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, een ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, madaxda shirkadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed, ayay shirkadda ku soo bandhigtay adeegyo cusub, kuwaas oo ka mid noqonaya adeegyada shirkadda ee ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed. Bandhigga adeegyada waxaa ka mid ahaa adeeg cusub oo loo magac baxay Bundle Package iyo adeega Kobciye. Yuusuf Maxamed Cumar, madaxa xiriirka arrimaha bulshada shirkadda isgaarsiinta Somtel, ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada ay soo bandhigayeen, waxaana uu sheegay in adeegyada qaarkood ay faa'iido u leeyihiin bulshada, gaar ahaan dhallinyarada iyo weliba ardayda Soomaaliyeed.
Waxa ay soo bandhigtay adeegyo cusub oo aan isleenahay runtii adeegyadaas waxay wax badan ka tari doonaan bulshada baayaha ay u qabaan dhanka isgaarsiinta. Labada adeeg waxay kala yihiin adeeg loo yaqaano Muraad Plus, oo ah xirmooyin ka kooban ilaa iyo 12 xirmo oo ah maalinle, toddobaadle iyo bille, iyo adeeg kaloo dheerisi ah, xirmo kaloo dheeri ah oo ka mid ah oo xilliga saqda dhex loogu talagalay in ay dadka isticmaalaan. Waxaa kaloo aan soo kordhinay adeega loo yaqaano Kobciye, oo aan ugu talagalnay dadka ganacsatada ee ka ganacsada adeegyada shirkadda isgaarsiinta, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Somtel, in ay faa'iido ku hesho laba dhinaca. Qaybta koowaad macnaha waxay noqonaysaa faa'iidada ay ka helayaan markuu qofka iibsadaba si automatic wuxuu helaa commission 16% oo si horudhaca uu helaayo. Qofka haddii uu abuuro macmiilna, waxaan siinaynaa hadba wixii ay ku shubtaan macaamiisha uu abuuray inaan commission aan ka siino oo dib aan ugu celinno revenue ragga ganacsada ay ka ganacsanaya adeegyadaas. Labadaas adeegaa ugu muhiimsan oo maanta munaasabadan aan u qabanay inay bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, ogeysiino in adeegyada shirkadda ay soo kordhisay. Mar walbana shirkadda ay u taagan tahay inay soo kordhiso adeegyo cusub oo mar walba ka jawaabaya baahida dadka ay qabaan. Mar walba waxaana xukumo baahida dadka, cabashadoodaan dhegaysanaa, kadibna waxaan ka jawaabnaa cabashadooda, adeegi qancin lahaana waa usoo kordhinaa. Adaa u mahadsantihin.
Adeeg Kobciye inuu kordhinaya dakhliga ganacsiga waaweyn, kuwa yaryar, kuwa yaryar siduu kordhinaya?
Wuxuu u kordhinaya qof walba macnaha wuxuu leeyahay awood uu wax ku iibsan karo. Shirkadda qofka markuu wax ka iibsanayo, waxaa laga yaabaa badeecada markii uu qaadanayo qofka inuu lacagta u haysta ay tahay lacag aad u yar. Lacagtaas aad ku yar markuu qofka uu $25 oo kale qofka markii uu iibsado, si automatic wuxuu u helaa commissionkii 16%-ka ahaa uu helaa. Taas marka waxay kordhinaysaa qofka ganacsiga yaryar ah inuu si easy lacag ku samayn karo. $25 waxaan is dhihi karnaa waa lacagta ugu yar. Sidoo kale macaamiisha uu abuuray naftarkeeda, macaamiisha uu abuuray waxaa laga yaabaa bishaan qofka inuu abuuray macaamiil gaaraysa 100, bisha ku xigta 50, bisha ku xigta 200, bisha kale 300. Macaamiishaasoo dhan way urursan, wixii ay ku shubtaan oo ay isticmaalaan wuxuu ka heli doonaa 3%. Taas marka waxay keenaysaa qofka ganacsada ah ganacsigiisi inuu kobco. Ma aha keliya kuma eko wuxuu iibsaday, waxaa dheeri u ah dadkii uu abuuray xataa waxay isticmaaleen in lacag uu ka samayn karo ama dhaqaalo uu ka samayn karo. Taas marka waxay keenaysaa kobaca dhanka dhaqaalaha ganacsada yar iyo kuwa waaweyn intaba.
Mas-uuliyiin kaloo ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Somtel oo goobta ka hadlay waxay sheegeen in xilligan ay diyaar u yihiin mar walba inay qanciyaan baahida adeega bulshada ay u hayaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Mahadsanid Mutawakil. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shaaciyay inay wadaan qorshayaal guud oo lagula dagaalamayo masuq maasuqa. Dani oo socdaal ku maraya magaalada Qardho ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu xoojin doono arrimaha la dagaalanka masuq maasuqa si looga hortago wax isdabamarin ku timaada howlaha kala duwan oo uu maamulkaas ka fuliyo guud ahaan Puntland. Jaamac Kadiye ayaa inoo waramaya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ka dhawaajiyey mar uu warbaahinta la hadlayay in ay jiraan waxyaabo uu ku sheegay cadow hoose oo fara badan in ay hortaagan yihiin maamulkaasi.
Madaxweyne Deni ayaa hoosta ka xariiqay in ay Puntland ay guul ka gaartay la dagaalanka musuqmaasuqa, haatanna hay'adaha kala duwan ee maamulkaasi Puntland waxay dadaal ugu jiraan sidii loo cirib jari lahaa falalka la xiriira musuqa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in maamulka Puntland uu ka shaqeynayo sidii kor loogu qaadi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii horumarka gobolka uu ula jaanqaadi lahaa maamulada kale ee dalka ka jira. Waa siduu hadalka u dhigee.
Waxaana haysta cadowyo aan muuqan oo horena u jiray, annagana na haysta, oo ah cadowga musuqmaasuqa oo diiday inay hagaagaan oo meel walba galay. Dad badan baa hadda waxay dadaal noogu wadaan inaan nidaamka maaliyadda sidaa hadda wadna aan wax ka bedelno oo lacagta aan farraqno oo dadaan xaq u lahayn inaan siino. Waxaa kaloo cadowgaasi uu ku dhex jiraa bulshada, wuxuu kaloo ku dhex jiraa ciidamada. Labadaba waa aafo runtii haddaynan iska qaban waa cudurkiina dili lahaa. Waxaan garoobsanahay dadkaasi inaysan dad sahlan ahayn oo dad xoogla yihiin, laakiin waxaan u dhaaranay oo ballan qaadnay inaan cadowyadaas cadow ka mida yihiin oo iyagana la dagaalamo haddii Ilaahay ka dhigo.
Maamulka Puntland ayaa dadaal ugu jira muddooyinkii dambe sidii musuqa uu ku dabar jari lahaa, iyadoona dadaal dhanka dhaqaalaha ay ka sameynayaan, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay in ku dhowaad 10 askari ee ku dishay qarax lagu weeraray saldhigga booliska degmada Qoryooley. Dhinaca kale waxay sheegtay in weerar loo adeegsaday qarax miino ay la beegsatay kolooyin ka tirsan ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo ku socdaalayay qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weeraro saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ee ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarka koobaad oo loo adeegsaday qarax miino ayaa lagu qaaday kolooyin ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo marayay inta u dhexeysa deegaanada Mashalaa iyo Danow ee gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxaas ay ku gubtay ilaa laba gaari oo kale ahaa xamuul iyo buuyad, sidii hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay sheegtay in weerarkaasi dhimashadii dhaawac uu kasoo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, walow aysan shaacin tirada askarta ee waxyeeladu soo gaartay. Dhinaca kale, idaacadda Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay in lix askari oo ka tirsan ciidamada dowladda lagu dilay Qoryooley kadib qarax ay Al-Shabaab la beegsadeen saldhigga booliska degmadaasi. Ilaa hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ku aadan khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Inta badan Al-Shabaab oo weli ku xoogan Shabeellaha Hoose oo dagaallo ay la degeen ayaa weeraro ku dhuf oo ka dhaqaaq ah ka fuliya gobolkaasi. Waxgaradka Galmudug ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay fuliso heshiiskii ee Ahlu Sunna kula gashay Dhuusamareeb. Muddooyinkii dambe waxaa taagnaa khilaaf xoog leh oo u dhexeeya labada dhinac, kaasoo ka dhashay guddiga farsamada ee maamul sameynta waa maamul dhisidda Galmudug. Wariyaha Shabeelle Xasan Weli Sheekh Abuubakar oo howlo shaqo u jooga Dhuusamareeb ayaa warkan magaaladaasi ka soo diray.
Qaar ka mid a ugaasyada dhaqanka ee kasoo jeeda Galmudug iyo nabadoonada Galmudug ayaa waxa ay ku baaqayaan in nabad lagu dhammeeyo khilaafka ka aloosan maamul samaynta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyaga oo sidoo kalena diray fariin ku aadan in dowladda Soomaaliya aysan ka bixin heshiiskii ay la gashay Ahlu Sunna Waljamaaca. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb.
Marka waxaan soo jeedinayaa baaq ah in dowladda iyo ahlu sunnaba ay ummadda u dhimriyaan, dadkiina u dhimriyaan, shacabkiina u dhimriyaan, ay ku dhaqmaan heshiiskii iyo go'aankii ay qaateen ay ku dhaqmaan, oo aysan noqon haba yaraatee tayadaa soconaysa, tayadaa soconaysa qof aqbalaya male. Waxaan laga aqbalayn Ahlu Sunna laga aqbalayn, waxaan laga aqbalayn dowladda laga aqbalayn. Haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed, annaga dhexdhexaadan ka nahay, dhanna lama jirno, dhanna u hilin mayno, laakiin waxay noo muuqataa wixii lagu heshiiyey in la dhammaystiro ayaan annaga aada u soo jeedinaa hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala.
Anigu haddaan ahay Ugaas Siciid Ugaas Maxamed, waa ayiday anoo afkii odayaasha iyo ugaasyada Galmudug ku hadlaya gogasha ugaaska deegaanka Ugaas Xasan Ugaas Maxamed oo noogu baaqay waa ayiday. Waa maslaxo, waa midnimo, waa wixii aan Galmudug ku dhisnay. Waxay ahaayeen midnimo, masaalaxo, dib u heshiisiin, iscafin, gacnaha aan isqabsanno.
Wax kasta oo dib u heshiisiin lagu helayana waxaan rabnaa inaan hormarino. Wax kasta oo Galmudug dib u heshiisiinteeda lagu helayo waxaan rabnaa. Maanta wax dib u heshiisiin iyo nabad nooga macaan ma leh. Waa inaan u tanasulnaa, waa inaan duuduub ku qaadanaa. Dowladduna federaalka ah oo dowladda Soomaaliyahana ay nagu gacan nagu siidaa. Wax alla yaala wixii dib u heshiisiinta Galmudug lagu helayo, waxaan ugu baaqayaa odayaasha inay qaataan, aysan qaadan waxaas ma rabno iyo waxaas dooni mayno iyo waxaas lama yeeli karo inaysan dhihin. Wax alla wixii maslaxadda Galmudug ay ku jirto, waxaan codsanahay oon cod dheer ku leeyahay in dhaqanka Soomaaliyeed ee Galmudug, dhaqan waxaa weeye wixii dib u heshiisiin iyo masaalaxahu ku dhisan yahay, ayadaana deeqda, wanaaggaana deeqa, nabadaana deeqa, midnimadaana deeqda. Aan u hoggaansanno wixii dib u heshiisiin iyo wanaaga, aan u hoggaansanno wixii tafaraaruq iyo khilaaf keenayana aan ka fogaano.
Hadalkaas masabid iyo waxaanu aragnaa dhib ha laga daaya nimanka wadow, dalka iyo dadkaba ha dhibininaan leenahay. Waxaanu leenahay dalka iyo dadkaba ha loo daneeyo heshiiskii la galay oo dowladda iyo Ahlu Sunna gashay. Qoladii diidda oo ka baxsan annagu aanu ku taxalluqno nira annagu caalimkana maqashiino inay qoladaasi gardaran tahay.
Fariintan kasoo yeertay odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda Galmudug ayaa waxaa imaaneysaa xilli wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo Dhuusamareeb ka hadlay uu sheegay in uu saxiixay warqad ay ku qorneyd in 35 xildhibaan la siin doono Ahlu Sunna Waljamaaca. Laakiin wasiirku waxa uu sheegay in su-aal ay ka taagan tahay sida Ahlu Sunna ay ku heli karto 35-ta xildhibaan, isagoo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka ergeyn doonto Ahlu Sunna, odayaasha dhaqankana ay ka baryi doonto in ay u ogolaadaan in 35 xildhibaan ay siiyaan Ahlu Sunna Waljamaaca.
Halka wararkaasi aad kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Shabeelle. Israa'iil ayaa fulisay weerar xagga cirka ah oo ay ku qaaday bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala marinka Gaza, kadib markii ilaa 10 gantaal lagu riday koonfurta Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in gantaalada lagu soo riday dhinacooda aanay cidna wax ku noqon. Sidoo kale waxaa intaa ku daray in hanaanka difaaca gantaalada uu ka hortagay ilaa 8 gantaal. Ilaa 10 gantaal ayaa lagu soo riday dhinaca Gaza oo aanan ka hortagnay, ayaa lagu sheegay barta Twitter-ka ee ciidamada Israa'iil ay leeyihiin.